Ciidamada booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa maanta waxa ay gubeen qaad si qarsoodi ah looga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Kafeeya Daahir Ibraahim, ayaa warkan Muqdisho inooga soo dirtay.
Booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa maanta gubay qaad si qarsoodi ah looga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. 21-kii bishan diyaarad ka timi gobolada dalka ayaa la sheegay in lagu soo qaaday qaadkaasi oo la doonayay in lasoo geliyo magaalada Muqdisho. Taliska booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegay in aysan sharci ahayn in iminka Muqdisho laga soo dejiyay qaad sababo la xidhiidha cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Qaadka lagu gubahayo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha horteeda, laguna qabtay aeroboorka, taariikhdu markay ahayd 21-dii bisha, oo kana yimid gobollada. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo maantay inaan halkaan aan ku gubno, annagoo fulinayna awaamiirtii dowladda ee ahayd in qaadka laga mamnuucay dalka inta uu jiro cudurka halista ee coronavirus. Waxaan rabnaa inaan fariin aan u diro diyaaradaha ama dadka kale ee keenahaya qaadka magaalada laga mamnuucay, inaysan ku kadsoomin, inaysan mar dambe soo gelin qaad iyo waxyaabaha muqaadaraadka ee la midka ee dalkeena ragaadiyey. Waa ka gudubnay inaan wax xun isticmaalno, waxaan u gudubnay wanaag iyo horumar iyo dowladnimo. Dadka ka ganacsanahayana bedel kheyr qaba Allaha siiyaan leenahay. Qaadkan tiradiisa waa 25 kiilo oo u dhigantaa 106 dhanka kale markii loo yidhahdo hareeriga majo. Marka broseskii sharci waa marsiinay xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo hay-adihii aan shaqo wadaagta nahay ee quseeyey in la marsiiyo broseskooda. Marka dhammaan waxaan la wadaagaynaa dadka ka ganacsada ama ku dhiiraday oo raba inay awaamiirta dowladda jabiyaan inay aysan ku kadsoomin.
Dowladda federaalka ayaa hore u joojisay duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa ganacsi sababo la xidhiidha ka hortagga coronavirus. Go'aankaas ayaana keenay in meesha uu ka baxo ganacsiga qaadka. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.